Gaar ahaan dowladda in mas-uuliyad gaara layska saaro.
Wuxuu ahaa shumac soo baxayey oo dhallinyarada da'diisa ahi u ahaa fiyooro soo socda. Wuxuu model u ahaa 2 milyanoo dhallinyaro oo Xamar joogta ayaa Farxaan oo kale. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay markii high schoolaadka imtixaanaadka dhammaadeen oo 27,000 oo arday ay imtixaan gelayeen, uu amni ku soo dhammeeyey oo isaga kor u qaadayeen.
Wanaaggii lagu bartay baa looga hortegi la'yahay.
Dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalka lagu sifayn lahaa, waana ayay faragashadeen oo dileen, iyo odayaasha Hiiraan ku dhintay, oday Cilmi Guure uu ka mid yahay. Dhammaantood ehelada iyo kullii waa u tacsiyanaynaa. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalka lagu sifayn lahaa, waana yahay, waana loo guntaday. Fariintii madaxweynuhuna maanta way ahayd sidaas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u soo wada jeestaan in kooxihii waa dabacsan yihiin, qaraxyo iyo miino iyo tabar ka dhigteen iyo qof isqarxinaya meeshii u dambaysayna marayaan. Waxaan leenahay waa la daba tiri doonaa, insha Allahu tacaala. Halgankanu waa siduu u bilowday, dhiiggaanna waxaa lagu sifayn doonaa Farxaanna, meelo waaweyn baa lagu magac dari doonaa taliyaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin talis.
Wanaaggii lagu bartay baa looga hortegi la'yahay. Ummad badan baa hadashay, waa la duceeyey. Waxaan leenahay Ilaahayga raxmaanka oo jaliilka awoodda badan ee caalamkan iskale, jannatu firdowso shahiidnimadiisa Allah naga aqbalo, shahiidnimadiisa Allah aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Farxaan qabrigiisa farxadaha kula dhex noolaado, Allah u waasiciyo, balaayada iyo musiibooyinka Allah ka ilaaliyo, gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo, gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Cadowgana Farxaan kadib qof inay Ilahay waxaan weydiisanaa inaysan qof dambe dhibaateyn, inaysan dhib dambe ummadda Soomaaliya u geysan. Ilahay waxaan weydiisanaa farxad inaan ku noolaano, murugo iyo musiibo cadow ah ku dambayso. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sida ay walaalaha sheegeen, annagoo qaraabadiisii ah oo suldaankiisii ah, wax alla wixii xoolo iyo mataqaanaa wax ku leh waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, noo imaada. Haddaan la kuu yahay xaqiina iyo xuquuqda ku leediin waa bixinaynaa. Ciddii uu wax ku leeyahana, insha Allahu tacaala, ha noo timaado. Ayagana, insha Allahu tacaala, inay wixii xaqiisa xaggiina jira, insha Allahu tacaala, waxaan leenahay noo ayinka, insha Allahu tacaala, waxa weeye wixii lagu leeyahay waa bixinaynaa, wixii isaga haddaan la ku leeyahay noo keena. Midda labaad, haddii ilahay, insha Allahu tacaala, walaalayaal, maantay waa la isu yimid. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo madaxda qaaliga sharafta le meeshaan joogta. Shacabku waxay fiirsanayaan dowladnimada, fiirsanayaan dowladnimada fiirsanayaan. Haddii mataqaanaa maantay dowladdeenna sharafta leh iyo saraakiisheenna iyo madaxdeennu sida ay howlgalka u wadaan qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo kacdoonka socdaan u socdaan hawshaas, annagu waxaan rabnaa inaan gadaal looga soo bixin. Waxaan rabnaa naf iyo maal in lagu bixiyo, dadku si u dhiran yihiin hawsha loo wado. Haddii barnaamijkaas mataqaanaa, insha Allah, saas lagu wado, gabagabadu way dhowdahay, insha Allahu tacaala. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa rag qaali ah oo sharaf leh oo nabadoono leh oo saraakiil leh oo dhalinyaro leh ayaa maalin kasta cadowga haddaa la kuuriya jiidda hore ayagoo la faltamahaya oo la dagaalahaya mataqa ayay baxayaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, haddii Ilah yidhahdo, in hawsha la sii laba jibaaro. Taa waxaan leenahay dowladdeena sharafta leh, ummadda kale ee qaraabada ah ee ehelka ah ee maantay qaaska u ah mataqaanaa geeridan ay si gaar ah noo sii aho, anuu suldaanka aan ka ahay, waxa weeye, haddaan la kuurayahay, walaalayaal, kama aanaan soo toosin guryaheenni hadda oo wallaahi waxaan joognay furuntaan joognay markii mataqaanaa haddii la kuurayahay shahiidkan mataqaanaa Ilaahay uu waafajiyey haddii la geerida. Diyaaraddii aan ka soo degay aan hadda mataqaanaa haddii halkaan ku imid, meeshaan ku nimid. Sidaas daraaddeed mana rabna inaan hadda xaafadaheennii iyo guryaheennii aadne. Waxaanu rabnaa, haddii Ilahay yidhaha, insha Allahu tacaala, markaanu xaquuqda lagu leeyahay midda ka maqan aan ogaano, inaanu ku laabano meeshii aanu ka soo baxnay, haddii Ilahay yidhahdo. Marka Soomaalina arrintan way isku raaceen. Dadka doqomada ah ee jaajuuska ah ee mataqaana haddii la kuuraya maalin kasta loo cagajuglaynahayo oo la leeyahay mataqaana waa dhimanaysaa oo mataqaana waxyaaba badan loo sheegahayo, waxaan leenahay walaalayaal, qalbigiinna iyo niyaddiina adkeeya. Laba jeer cid dhimanaysa ma jirto, ma fahamteen? Dhimashana laga baaqa maayo. Farxaan nin ka da'yaraa oo ka sharaf badnaa oo ka maal badnaa oo ka darajo qurxoonaa oo mataqaan laga jeclaa Miyaa jira? Sidaas daraaddeed, walaal, geeridu baaqan mayso. Waxaa ogaataa meel aad ku badbaadayso ma jirto. Maalinta ajasha Ilaahay uu kuu keeno waa dhiman, laakiin sharaf inaad ku dhimato, inaad dulinimo ku dhimato, in sharaf lagu dhintaa qurux badan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay gobonnimo iyo sharaf aan ku dhimanno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Sharaf iyo guul iyo badbaado iyo khayr ayaan Ilaahay weydiisanayna. Cafi ali masaabax, cafi ali masaabax.
Wabacdu, awal Ilaah mahad iskale. Marka xigo waxaan rabaa inaan meeshan tacsi uga diro qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed oo ka baxay maanta haliyey qaran Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaan dhihi karnaa waa geeri aad u xanuun badan, laakiin waqti qof weliba waqti uu leeyahay, asaguna waqtigiisu maanta ku ekaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir, inay maanta Jenaraal Farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga, asagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka Banaadir ee caasimadda, lana dagaalamayo kooxaha argixisada. Waxaan rajaynayaa in qof weliba uu dareemi doono in cadowgan haddii aan lala diriirin in qof weliba loogu soo gelayo gurigiisa. Waxaan leeyahay iyadoo lala diriraayo oo goobahay joogaan lagula diriraayo, ha la dhinto hana la dhaawacmo, taasaa sharaf iyo sumcad leh. Waxaan leeyahay maantay waan jeclayn inuu joogo uu noolaado, laakiin meesha uu ku baxay wuxuu ahaa shahiid. In qof weliba haddii aaba dhimanayso inaad saas u dhimata habboon. Marka waxaan leeyahay qof weliba wuu dhimanaa. Dadka Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay cadowgan Islaamka, cadowga Soomaaliyeed meelaha looga soo wada jeesto. Ilaahayna ha u naxariisto Jenaraal Farxaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa inay tan ay noqon doonto tii ay ku soo afjarmi lahaayeen kooxaha argixisada ah, oo la dhihi lahaa maalintii la dilay Jenaraal Farxaan oo dhintay ayaa cadow u dambaysay. Waayo riyadiisii iyo rajadiisii aan nagala raba in annaga ka dhabayno oo ka rumayno. Ilaahay ha u naxariisto, samri iimaan Allah naga wada siiyo. Si kaara waxaan tacsi u dirayaa qoyska iyo carruurta oo ka baxa Jenaraal Farxaan. Annagana waxaan u baahannahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda, in mas-uuliyad gaara layska saaro dadka ku jihaadayo la dagaalamayo kooxaha argixisada oo ay uga horreeyaan.
Wuxuu ahaa shumac soo baxayey oo dhallinyarada da'diisa ahi u ahaa fiyooro soo socda. Wuxuu model u ahaa 2 milyanoo dhallinyaro oo Xamar joogta ayaa Farxaan oo kale. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay markii high schoolaadka imtixaanaadka dhammaadeen oo 27,000 oo arday ay imtixaan gelayeen, uu amni ku soo dhammeeyey oo isaga kor u qaadayeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan la hadlo. Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeeda darajo kasta iyo fadhi kastuu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale. Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaasha. Daraaday ugu dambaysa aan halka wada joognay wuxuu tusayey ciidanka dhintay uu u sameeyey kaarta uu sameeyey, uu yidhi hebel, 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 magaciisii isaga iyo askarigii la socdayba. Gabadha xogaynta hadda waxay ugu lahayd waxay ku noqonayaan tira intay ii sheegtay labadoodii aan ku darayaa bay tiri maanta. Ilaahay ha u naxariisto. Shakhsi ciidankiisaa jeclaa oo ciidankiisii ilaa shalayto. Sarkaalkana waxaa lagu gartaa ciidanku xukumaa laga gartaa. Midna waxaad leedahay Ilaah baana dhaafiyey, midna ciidankii si aanu maaraynaanu garan weyne. Ciidankiisaa jeclaa, madaxdiisaa jeclayd, shacabkiisaa jeclaa, magaalada Xamar ah laga jeclaa. Ilaahay ha u naxariisto.